Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Cali Xaashi. Halkan waxaan ku duubayaa message yar oo ku socda gabdhaha iyo shacabka ku nool wadanka Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Gobolka Mudug mar walba waxaa kasoo baxda dhibaato. Dhibaatadaasi waxay sal ku leedahay dadka la dilo oo aan qasaasta la geynin. Waad aragteen oo aakhirkii sidaynu u soconay, dhakhaatiirtii ina badbaadin lahayd oo nafteenna badbaadin lahayd baa la dilay. Maanta ilmo yar oo raqiisa saqiira, ilmo yar oo saqiira oo agoon iyo rajo ah ayaa qofkii ehelka u ahaa, labadii qof oo ehelka u ahaa gurigooda joogay baa hooyadii 12-ka cunug dhashay, oo hooyo markaa tahay, cunug walba oo Soomaaliyeed baad hooyo u tahay, ayay ku taxadiday oo silic diliyo iyo rafaad iyo wax si foolxun ula dhaqantay. Qofka bini'aadanka ah waajibkiisa la mariyaa, wax ka badanna looma sameeyo, wax yarna looma sameeyo. Qoftaa dum abeesada ah oo ilmaha yarkaa oo saqiirka aad dishay, haddiinaan iska qaban reer Mudugow oo reer Gaalkacyoodow oo reer Puntlandow, haddaynaan iska qaban oo aan mar walba aynu daba marno cadaaladda oo aan ka dooranno xoolo iyo lacag, meel aan gaaraynaa ma jirto. Waddanka nabadda waxa nabadda qalqalka gelinaya waa cadaalad darrada. Cadaaladu markaad heshid, wax walbaad haysataa, waddankaaga kama cararaysid, dadkaagu kuma dhibayaan, waayo waxaad haysataa cadaalad iyo isku halayn aad isleedahay. Haddii dembi lagaa galo, dembigii lagaa galay waajibkeedii baa lagu siinayaa. Qoftaa dalqalatada ah waxaan ka codsanaynaa gabadhaas masaakiinta ah, ilmaha yaroo saqiirka ah, dhibaatada ay u geysatay oo ay siday u dilaysay oo u silcdiliyeynaysay ay ku dhimatay, waajibkeeda in la mariyo. Yaan looga badinin, laakiin waajibkeeda in la mariyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha yaryar oo Soomaaliyeed, ama kuway dhashay ha ahaadaan ama kuwa kale oo u shaqayn doona ha ahaadaan, laga badbaadiyo. Waxaa waajib inagu ah qofka saas oo kale in mujtamaca laga badbaadiyo. Marka dalqalatadaas waa qof dumara kuma sheegi kara, dalqalatadaas ha laga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed, waajibkeediina ha la mariyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ah in aan la ogolaanin in xoolo laga qaato, in qoftaa waajibkeeda la mariyo oo maxkamaddu ay waajibkeeda mariso. Halkaa waxaan ka salaamayaa gabdhaha toddobadaa beri, ma 6 beri amase 7 beri taagan oo ilmahoodii kasoo tegay oo u taagan in ay cadaalad ilmaha meydka u helo. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha Mudug ku nool magaalada Gaalkacyo, ilma adeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ka xumahay maanta inaanan idinla joogin oo aanan idin garab istaagi karinin, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waan idin garab taaganahay. Waanu fiirsanaa social mediaha maalin kasta, waa idin garab taaganahay. Wax allaale wixii aad u baahan tihiinna diyaar baan idinla nahay. Ilma adeerayaal, gabadha maskiinta ah oo silicdiliyada lagu dilay oo sida xun loola dhaqmay, ilaa qofkii dembiga galay qabriga la dhigo yaan qabriga la dhigay. Intaasaan idinku gubaabinaynaa. Waad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad qabateen. Waxaana rajaynayaa haddii tan sida aad rabtaan ay u hagaagto oo qoftaa waajibkeeda la mariyo, in ay noqon doonto dumarka Mudug ku nool, oo especially dumarka Mudug ku nool, laakiin dumarka Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagaan cadaaladda. Raggii Soomaaliyeed cadaaladii wuxuu ka doortay corruption, raggii Soomaaliyeed cadaaladii wuxuu ka doortay qabiil, raggii Soomaaliyeed cadaaladii wuxuu ka doortay nabadii, wuxuu ka doortay nabad darro iyo baqdin inuu ku seexdo. Dumarka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan intay istaagtaan, qof markii la dilo, qofka la dilo meydkiisa ayaa laydinka xabaalina, sida gabdhaha ugu dhega, si qofkaasi meydkaasi cadaalad u helo, idinkana aan la idin gablamin. Waxa gablamaya, waxa wiilkeedii waayaya, waxa caruurteeda agoonta laga dhigayo waa hooyo Soomaaliyeed. Innagu haddaynu nahay Dumarland, haddaynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, qabiil ma lihin, qabiil ma lihin. Waxaynu nahay dumar Soomaaliyeed. Innaguna aynu isu naxariisanno, waxa xunna aynu iska qabanno. Raggeenii waa fahmi waayey. Nabad waxay ka doorteen colaad, cadaaladna waxay ka doorteen cadaalad darro iyo corruption bay ka doorteen. Dalkeenni waxay ka doorteen inuu dalkeennu gubto oo aanu qaxno bay ka doorteen. Gabdhahaasow, ilma adeerayaalow, waanu idiin ducaynaynaa, meydkaa ha sii daynina.
Ha sii daynina meydkaas ilaa meydka kale qabriga la dhigo. Sabriin yaa qabriga la dhigin. Waan idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin, waa idinku faraxnay waxaad samayseen. Wadda Soomaali gabdhaha Soomaaliyeed u furantay bay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa nabadda iyo badbaadinta Soomaaliya inta ka hartay bay noqon doontaa baan aaminsanahay haddii arrintaan saa idinku hagaagto. Waana idin garaab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubayaa kiliib aan uga hadlayo Sabariin, gabadhaa Sabariin oo miskiinta, miskiinka, saqiirka, agoonka, agoonta ah, rajada ah, tacadiga iyo dhibaatada loo geystay iyo dhibta loo geystay oo aad iyo aad aan uga xunnahay. Anoo ku hadlahaya magaca gabdhaha reer Puntland ee Copenhagen, waxaan idiin sheegayaa dadka reer Puntland iyo maxkamadaha iyo ciidamada iyo sirdoonka iyo dowladda inta Deni uu u sarreeyo, madaxda u yahay, waxaan idinka baryaynaa oo aanu idinka codsanaynaa gabadhaa yartaa oo miskiinka ah oo saqiirka ah oo rajada oo agoonta ah, yaa waa lagu tacadiyey, inay hesho daacad, inay hesho. Anoo ku hadlahaya gabdhaha reer Copenhagen ee reer Puntland meel ay joogaanba, waxaan idinka baryaynaa ciidamada iyo booliska iyo sirdoonka kulli sidaad u dhan tihiin, ma idin kala saarayno reer Puntland, idinma kala saarayno. Yaa weliba gobolka Mudug waxaanu ku ta'kiirinaynaa oo kula hadlaynaa oo kula ballamaynaa oo ka baryaynaa 99% yaa gabadhaa yarta oo miskiinka ah, yaa oo ehelka idinku aad u tihiin, yaa oo saa loo silciyey oo aakhiraa laysku cadaabaabaynu maqli jirnaye adduunkay ku cadaabtay oo ku gubtay, xaqeeda inay hesho. Ciil iyo caro iyo oohin iyo boohin iyo silic bay gabadhaasi ku dhimatay. Waxaan idinka baryayaa 100%, Ilaahayn haddaa intaad uga cabsataan Sabariin xaqeeda ha hesho, xaqeeda ha hesho, xaqeeda ha hesho. War ma weynaa waxgarad lahayn? Ma weynaa culmo lahayn? War ma weynaan lahayn wax wax kala gooya? Yaa war Sabariin dembiga laga galay wuxuu ka cadyahay nalkuu ka cadyahay, nalka iyo qoraxdu ka cadyahay. Yaa gabadhaas xaqeeda siiya. War gabadhaasi waxa ay xaq u leedahay iyo xaqeeda ha hesho. Yaa war gabadhaas xaqeeda ha hesho. Ilaahay baan idinku dhaarinay, rasuulkiisaan idinku dhaarinay, waxaad yeeshaan gabadhaa gabantaa oo miskiinka Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa uga xishooda oo xaqeeda u ansixiya oo caada qaataha noqoninoo hunguri ha siisanina gabadhaa. Gabadhihiinna iyo ilmihiinna beri dhibtaasi ku imaanaysaa. Waa Sureer Cali Maatima Yare. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Amarin Jaamac Xasan, waxaan soo dhoweynayaa warqadda Xamdi Cali Xaashi qortay oo ay u dirayso annagoo dhan oo aan wada dirayno Gaalkacyo ku socota, oo gabadhii yarta ahayd oo Saabiriin ahayd oo agoonta ahayd oo la qashay oo naagtu cuntay, naagta falkaa ku samaysay inaysan ilmo dambe falkaas oo kale ku samayn, oo qof dambe aysan cunin, oo qof dambe aysan qalan, ee qabriga isku mar la dhigo. Gabdhaha Gaalkacyo jooga oo gobolka Mudug ku noolna aad bay u mahadsan yihiin. Dadnimadoodii bayna tuseen, sharaftoodii bayna tuseen, naftoodii iyo ilmahooday u dagaalamayaan. Annaguna waxaan leenahay walaalayaal, waa idinku garab taagannahay wax kasta, garab iyo gacan, wax alle iyo wax kasta oo aad jeceshihiin baan idinla jecel lahay. Sidaas halkaas aad ka haysaan ka haya, wax aad ogolaan kartaana ma jirto ilaa iyo naagtaa la idin siiyo. Intaasaan aniguna ku darsanayaa. Xamdi Cali Xaashe, waad mahadsan tahay eedo, hawsha aad gashay iyo shaqada aad gashay Ilaahay subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo khayr badan insha Allah.